Raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka ah, gudoomiyihii urur siyaasadeedkii Iftiin. In Cabdiqaadir, ugu horeyn, muxuu ahayday ururkiinii, muxuu ahayday natiijadii ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururadu kumay soo dareen liiskii ururadii soo baxay, bal halkeeba xaaladii maraya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaal, meel fiican bay noo maraysaa. Annagu kolley maanaan ku qancin, waana ka hadalnay, horena waa uga hadalnay. Runtii cadaalad darrena way ahayd, oo runtii haddii cadaalad jirtana maanta ururkeega ayaa ahaa ka ugu nadiifsan, ugu aan musuq maasuq ku jirin, dadka ka iibinayay qorshahooda siyaasadeed insha Allahu tacaala u bandhigayay, Ilaahay dartiina ummadda ugu shaqaynayay, uguna ballan qaadayay inuu bilaa mushahar ugu shaqaynayay ummadda. Marka kaasaa soo bixi lahaa haddii cadaalad jirto. Wixii cadaaladda ka leexdayna insha Allahu tacaala yowm min alayaam baanu soo taagi doonaa maxkamadda biidni Illahi tacaala, waana ku guulaysan doonaa. Daacadnimo hunkoodo ayagu waxay isleeyihin way is hortaagi karaysaane, laakiin xaqa cid is hortaagi karaysaa iyo wax Ilaahay soo wado. Hindida waxay ku mahmahdaa fatar khudaa khawaas nahi, dhagaxa Ilaahay sanqadh ma leh. Waxa Ilaahay wado cid is hortaagi kartaa ma jirto. Marka insha Allahu daacadnimo hunkooday tiraa Soomaalidu.
Laakiin Cabdiqaadir, dadkan aad maxkamadda soo taagaysaan ee musuq maasuqay ururkaagii haddeen hoos ugu daadegno, waayo?
Waa wixii ka dee guddida commissionka weeyaan, waa guddida commissionka. Marka waa guddidii diiwaangelinta marka laga tegi waayo, marka runta laga caddeeyo waayo ee naga eexday, ee maxay ahaatay kuwii anagu runtii kuwii dhabarka la taabanayna maanaan ahayn, wixii musuq maasuqii la sameynayna kamaanaan qayb qaadan. Marka ayagaan u tirinaynaa cadaalad darrada koowaad, anigu guddida diiwaangelintaan u tirinaya, waayo waxa ahaa ururkaygu ururka keliya ee ummadda barnaamijkooda u soo bandhigaya, gobolladiina ka wada furtay xafiisyada, wixii shuruudee looga baahnaana dhammaystiray, wixii intii taalkooda aana wareejinayo taayirka ummadda gobollada inkastaba ha ka ahaato codkee ka helay ee aan ku shaqaynaynin maal ay bixiyaan iyo basas ay u raraan oo la wareegaan gobollada aan ku shaqaynaynin baan ahayn. Maadaamaanu sidaa ahayn, waxay ku tusinaysaa inaan ahayn ururka keliya ee haddii cadaalad jirto soo bixi lahaa baan nahay.
Marka kuwan dhabarka la taabtay ee wax musuq maasuqay ee isdabamarinta sameeyada sheegaysa, waayo?
Dee way badnaayeen, waad la socotay, kor waayeel waa wada indha baa la yidhi. Adiga laftiina waad arkaysaa basaska soo idinka arkayay, basas aan lagaba degayn miyaad arkay? Sidii maxay ahaatay safaariga loogu siday ilaa Boorame ilaa iyo Ceerigaabo soo idinka arkayay. Miyaan Berbere loo, miyaan Hargeysa looga gurayna Boorame la geynayn? Miyaan Berbere Boorame laga soo gurayna Hargeysa la geynayn? Annagu waxa kumaanaan jirin. Annagu qorshe ayaga siyaasadeed baanu dadka u sheegaynay iyo inaan Ilaahay dartii ugu shaqaynayna dadka wadnana barnaamijyo aan horeba adduunkan uga dhicin iyo Soomaaliya iyo Afrika toona aan uga dhicin, oo aanu doonayno waddankan gudihiisa inaan ku gaarsiino sanadyaar gudahood inuu barwaaqo soora ku noqdo. Kaasayna dadku nagu soo dhaweynayeen, naguna dooranayeen. Anagu maanaan ahayn safaarino, gawaadhi safaarino nooma jirin, wax kaloo codkana maanaan iibsanayn. Idinkuna waa la socoteen in la iibsanayo codka iyo in gawaadhida lagu gurayaba de waa TVda way ku wada jirtaa, iyadoo gawaadhidii basaski istaba socdaan way ku jirtaa midiyaha.
Cabdiqaadir, waxaa jirtay intii aad ururkan furatay qisooyin kala duwan oo kula kulmay oo muxuu hayday marxalado kala duwan iyo waaye kala duwanaha. Bal qisooyinkaas haddaynu midhmidh isku dul istaagno, maxaa ka mid ah?
Wallahi wax ka mid ahaa horta niyahow qisooyin aad cajaa'ib leh. Buug baan soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Buugga waxaa la yidhaahdaa Badbaadinta Qaranka iyo Rumaynta Rajada Shacabka Somaliland baa la yidhaahdaa. Waa runtii waa buug aad hadhow saameyn fara badan yeelan doona, dhacdooyin fara badan baan kaga hadli doonaa, waddanka mucjiso ku noqon doona. Waxaa ka mid ahaa laba qisaan maanta idinka doonaya inaan idinka sheego. Mid wuxuu ahaa niman doonaya koox intay surursatay doonaya in madaxtooyadaba qarxiyaan Somalilandba, oo ay marka ayaguna isdilaan, wixii ku jirana ay dilaan ayay ahaayeen. Waxa ahaayeen niman SNM-ta ah, is urursaday, u soo halgamay, dabeetana mid waliba naafoobay. Dabeetana niid ka mida baan ku kulannay qurbaha, mar aan qurbaha joogay waddan shisheeye baan ku kulannay. Wuu igu soo booday, wuu igu dhegay, war madaxweynihii buu igu yidhi. Dabeetana waa soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, madaxweyne, Hargeysa in badan baan kaa raadiyey, waxaad tahay ninka naftayda iyo nafo badan ba badbaadiyey baa tahay baad. Marka waxaan doonaya inaan ku abaal naqno, waa ku mahad celinaynaa insha Allahu tacala, inaan kula shaqaynana waa doonaa. Xageen ku kulanaa? Waa iswaraysanne. Waxaan ku yidhi maqaaxida yare Soomaalida isugu keenkeen galabta haddii laha yidhaahdo. Halkiibuu igu yimid, dabeetana wuxuu iiga warramay dhacdo aad la yaab leh oo xanuun badan oo aniga laftaydii dareen gelisay buu iga warramay. Wuxuu yidhi anagu SNM-ta baanu ahayn, dadkii dhulkan usoo gubtay baanu ahayn oo usoo halgamay. Waxaan isugu nimi maqaaxi yar aan ku qaylaynay, dhowr iyo 20 baan isugu nimi buuri, mid gacan la, mid lug la, mid ishaba la, mid maxay ahayd, mid aan xubini ka maqnayn ma jirto, xubintiisa aan la hor aasinin kuma jirto buuri. Dabeetana waxaanu isnidhi buuri, garaabadii aan cunaynay waraadhayahan waynagoona waddanka waynu soo curyaannay, waa soo cagabeellay, waa soo gacmabeellay, waa soo indhabeellay, maxaynu ku haynaa? Waxba kuma hayno. Haddaba nima aan xubintiisu aasnayn miyay nagu jiraan? Maya baa leeyihi.
Aynu si wanaagsan halaynoo wada aasee, madaxtooyada isku qarxinno. Waxaanu qaadanay qof waliba soo qorigiisi ma haystay, bambooyinkiisa haa, nin walaba soo qaado. Habeen dambe 3da habeennimo waa inaynu gallaa oo baabiinaa. Wuxuu waxaan soo dabeetana TV-gii aanu daawanaynin baa nagaga soo baxday buu yidhi. Markaan go'aan kaa qaadanay dabeete wax allaala wixii aanu isnidhiba intaanu meel iska dhigno, karkiiba Ilaahay naga riday ayuun baan war ninkaasaa xubni ina siinaya xuquuqdeennii, ninka aan taageero, waddanka iyo dalkana ninkaasaa u danay, aan taageere, ninkaa inoo geeya. 3 cishaanu kaa raadinayna buu yidhi magaalada, oo dee niman curyaamaaya baan nahay iyo qaar gacmala iyo dee waanu ku weynay buu yidhi. Dabeetna waa nin ku kulanay buu yidhi maanta dal shisheeye. Dee waa Ilaahay mahadii, nimankiina waddankiina waa isugu imanayna, waana kula shaqaynaa, dadkiina waan wargelinay. Mid kaasa ahayd oo qasay taabatay bay ahayd, runtii aad dareen ii gelisay. Ta labaadna waxay ahayd laba oday oo midna 70 jir yahay, midna 80 jir yahay. Baa mid baa wuxuu igu yidhi, waxay igu yimaadeen xafiiskeygan oo ku yaalla halkan Calimataan, waxay ka soo logeeyeen Jigjiga Yar, siday u lahayeen madaxweynaha mustaqbalka ayaa garanaya ayay ii soo galeen iyagoo daalan. Dabeetana waxay dhahaan, war Jigjiga Yar baan ka soo logeynay, madaxweyne mustaqbalka ma yahay? Misaan ku dhahaa kuraasi noo dhib, waa daalanay, laba kursi baan u dhiibay. Waxaan horta ducaan kuu sidnaa, ducada Ilaahay hanoo aqbala baan ku yidhi. Waxay mid baa markaa hadlaya, wuxuu ninkaygaa 70 jir baa waxbaa ii dheer, anigoo isku buuqsan oo ku sigtay inaan tahriibo baad war aad leedahay soo ka soo baxay TV-gii aan daawanayay. Dabeetana wixii hayeba inta dhulkayga dhigay oo karkii hayaba Ilaahay iga saaray baan odaygan gacanta soo qabtaan ku yidhi, ninka aanu soo ducayne, ninkaasaa muraadkeenna iyo waxaynu doonayna bayna halka waddanka iyo dalkaba u danahe, innagana waxaynu doonayna inoo qabyo tiraye insha Allahu oo ina gaarsiinaya waxaynu doonayne, aynu soo ducayne, ninkaa ina keen lana soo shaqayne. Horta saasaan kuugu nimi. Odayga waxaan ku yidhi, adeer, waa tane nin weyn baa tahay, maxaa kugu kalifay inaad tahriibto? Wuxuu waxay igu kalifay inan baan dhalay, inankaa aan dhalay waxaan kaga soo saaray jaamacadda shaxaad, 3 sannadood buu ayuu ila hor fadhiyaa buu yidhi, halkii aan laxooxda ku wada cunaynaa. Yani markuu semester dhammaadaba qof baan iska dulmuday baan ku dhahaa, hebelow, inanka semesterkii ka soo bixi. Kuma ciil qabo, laakiin waxaan ku ciil qabaa 3 sannadood inuu laxooxda igula cunayo halkii aan shaxaadka kaga soo saaray jaamacadda, halkuu u shaqo tegi lahaa. Waxaa igaga sii daran buu yidhi, maqaaxi baa noo dhow, markuu iga horreeyo ee uu fadhiisto waan ka baydhaa buu yidhi, meeshaasaan afka saaraa buu yidhi, ilaa waxaan shaaha ugu shubaa aniguna aan ku cabo ma haye, haddaan kaga horreeyana wuu iskay soo dul taagayaayoo markaasaan beerka ka naxayaa, ilaa waxaan aniguna ku dalbado waxaan isagana ugu shubo ma hayee. Marka taas anigoo isku buuqsanoo isla waniyo dhallinyara la sheegaya ma tahriibtaa ninkaagan weyni, ayuun baan qorshe siyaasadeed aad ka hadlayso, barnaamij aad leedahay, war aad leedahay TV-ga ka soo baxay, kii baana wixii aan hayayba dhulka iga dhigaya, tahriibtiiba culayskiina Ilaahay igaga qaaday. Sidaasaan odaygana u soo kaxay, aan ku yidhi aan u soo ducayne ina keen. Marka insha Allahu labadaas qiso buuggu wuu fara badnaan doonaa insha Allahu, maalinba qisooyin baan ka sheekayn doonaa dadkan xanuun iyo dareen insha Allahu tacaala gelin doona.
Laakiin Cabdiqaadir, had iminkana xaaladii dalkuna say tahay waad la socotaa, ururkaagina halkuu maray waad la socotaa. Muxuu hayda fariintaad bulshada u diraysay iyo xaaladan siyaasadeed murugsan ee lagu jira, hadday mucaaradkii muxaafidkii noqoto, gabagabadii maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, horta marka hore dad dal nabadeed baynu nahay, inta yaran haysanaa waa nabadgelyo. Waxaa anigu barnaamijyada aan dadka ku qiiro gelinayay ee aan kaga dhigay hubka dadkaas qarxin lahaa, waddankana qarxin lahaa, waxa weeyaan waa fikradahayga weeyaan iyo nabadgelyada inaan jeclaysiinaya iyo nolosha weeyaan. Waxaan leeyahay nolosha adduunyadu wa tilka alayaamu nadaawilha bayna naas, waa laga gudbi doonaa maalmahan adag aynu marayno, waa laga gudbi doonaa. Waxaana soo bixi doona insha Allah qof cadaalad iyo iimaan leh oo dalkan ku xukumo, hogaamiye wanaagsana ayaa iman doona insha Allahu. Waxaan leeyahay wixii khilaafana miiska iyo wadahadalkaynu ku dhammaynayna insha Allahu tacaala, yaana la quusanin. Waxaana leeyahay nala isu yimaado oo insha Allahu Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa in hogaamiye wanaagsan ummad Ilaahay markuu khayr la doonay iyo wanaag iyo horumar wuxuu ku ilhaamiyey in hogaamiye wanaagsan ay doortaan, in kaa Ilaahay inaga soo dhex saaro ayaynu Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay yaan la quusanin, ha la dhigo xaaladda iyo arrinka dhulka, ha la dhigo miiska wadahadalkana, hala isugu yimaado. Intaasaan soo jeedinaya insha Allah, yaana la quusanin xusbigiina ururkeennana yaan lagu quusanin, manuu hadhine muu hadhin insha Allah, wuu soo bixi doonaayo. Cadaalad waxa la yidhi mahungooda daacadiye insha Allahu, Ilaahayna waa inala jiraaye, taana waxaan idinku baraarujinayaa.
Aad baad mahadsantay gudoomiye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.